Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba hadaan oo kale si toos idinkaga yimaada telefishinka qaranka. Qodobka caawa gebi ahaanba barnaamijka aynu ku qaadanaynana waxa uu yahay shir ay isugu yimaadeen saddexda hay-adood ee u xilsaaran arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya oo kale ah wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa shalay waxa uu shir uga furmay magaalada Muqdisho, kaas oo la filayo in lasoo gabagabeeyo 7da bisha oo maalinta Khamiista ay ku beegantahay. Qodobada looga hadlayna waxaa ka mid ah waxyaabaha u qabsoomay saddexdaasi hay-adood, caqabadaha jiro iyo qorshaha muddada 2019-ka loogu dhamaystirayo dib u eegista dastuurka waxyaabaha u degsan. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa iyo waxyaabaha dhinacyada la xiriira dastuurka. Waxaa caawa marti noogu ah Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo caawa qodobkaasi gebi ahaantiisba aynu kusoo qaadanayno shir ay shalay isugu yimaadeen guddiga ama saddexda hay-adood ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dastuurka ee kale ah wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan iyo hirgelin, guddiga dib u eegista iyo hirgelinta ee dastuurka baarlamaanka dastuurka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ee madaxa baarlamaanka Soomaaliya iyo kan madaxa bannaan ayaa shalay waxaa shir uga furmay magaalada Muqdisho, kaasoo 7da bishan la filayo oo maalinta Khamiista in lasoo gabagabeeyo. Qodobada diiradda lagu saarayna waxaa ka mid ah waxyaabaha u qabsoomay guddigaasi ama saddexdaasi hay-adood, caqabadaha jiro iyo qorshaha muddada ee 2019-ka oo lagu dhamaystirayo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa nagula dastuurka dalka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa caawa Raadraac nagula sugan. Wasiir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Raadraac. Bal shirka marka hore qodobadaasi aad diiradda ku saareysaan maxay ahmiyada u leeyihiin dalka?
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal alay wasalam. Cabdishiid, waa mahadsan tahay adiga iyo maamulka SNTV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas maanta sidaad sheegtay, kulankaas oo 4ta maalmood la qorsheeyey oo socdo, maalinkii labaad maanta socday, wuxuu ahaa kulan ka dhexeeyey oo wadatashi ah saddexda hay-adood oo heer federaal, wasaaradda iyo labada guddi, guddiga madax bannaan dib u egista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga baarlamaanka la socodka labada aqal oo 10-ka xubnood ah, taasoo looga gol lahaa barnaamijkii ballaarnaa hanaanka dib u egista dastuurka Soomaaliyeed oo labadii sano aan kusoo jirnay, qorshana aan horey u samaysanay oo is-afgarad ah, hay-adahaas qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen, qaabkii loo bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa ayuu ku saabsanaa, si qorshihii dib loogu eegid loogu sameeyo, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxaa caqabada ah, hay-ad kasta maxaa gooni u hayo, guud ahaan hay-adaha maxaa mataqaanaa looga baahan yahay, muddadii la cayimay see lagu dhamayn karaa, waxyaalahaas ayaa ma aragtay uu ku saabsanaa.
Waaya. Wasiir, marka bal waxyaabaha baarlamaanka ee guddiga baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda, bal maxaa u qabsoomay oo dhinaca marka laga soo tago shirkan ka hor?
Waxaa waayo saddexda hay-adood oo wasaaradda dastuurka ay ku jirta iyo labada guddi, qolo la arka waxay leeyihiin waajibaad iyo howlo cayimanay leeyihiin, dastuurkana way ku caddahay.
Qaabkii aan ku heshiinay, qorshihii aan ku dejisanna way ku caddahay. Qola arka hawsheedii ay wadeen, waana wada shaqaynaynay si wanaagsan aada u qurux badan. Waxaa qabsoomay howlo aada u ballaaran marka la eego oo wasaaradda waxaan dejinay istaraatiijiyo oo 2000 hadda aan halbeegyada waxa la yidhaahdo tubta golaha wasiirada oo afarta qaybood qeybta aan ka midna halbeegyo aan ku lahayn oo hawsheeda qaarna socoto qaarna soo dhammaatay, taasoo mataqaanaa aan rabno sanadka ugu dambeeyo 2019-ka ah inaan kusoo gabagabayno.
Waaya.
Waxaa qabsoomay howl aada u ballaaran.
Waaya wasiir, waxaa jira heshiis wada shaqeyn oo aad wada yeelateen ama wada saxiixateen saddexda hay-adood November 2017-ka. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee heshiiskaasi ka hirgelay maxaa noogala wadaagi kartaa marka laga soo tago wada shaqeynta?
Heshiiskaas heshiis wada shaqeynu ahaa oo shaqada la wada qabanahayo. Waxaa ka hirgelay waxaa waaye kow, qorsho midaysan oo hanaanka dib u eegista loo marayo oo mataqaanaa lagu ha noqoto qeyb wacyigelin ah, qeyb istaraatiijiyad ah, wadadii loo mari lahaa guddiga madaxa bannaan waxa laga rabo, taasoon u qaybinay dastuurka saddex qaybood aan u qaybinay: qeyb oo technical oo farsamo ah oon u baahnayn mataqaanaa wadaxaajood iyo kulamo badan u baahnayn, laakiin guddiga uu si u qabanayo wax ka maqanoo dastuurka in lagu soo biiriyo u baahan, iyo waxyaalaha qorshaha ku xiran siyaasadda ku xiran oo qodobo badan oo looga baahan yahay in siyaasad looga wada hadlo. Waxaa qabsoomay shirweyne qaran oo lagu daahfuray in dastuurka laga shaqaynayo, lagu soo bandhigay xulashooyinkii baarlamaankii sagaalaad uu ay ka sameeyeen, sababtoo ah wax walba base dastuurkan kumeelgaarkan ku dul shaqeynayna ku cusub la sameyn maa. Baarlamaankii hore wuxuu soo qabtay ayaan kusoo bandhignay, qorshihii aan ku heshiinay oon isla garanayna inaan marka ku socno qorshahaas, qorsho wacyigelin bulshada see lagu wacyigelin karaa, lagu gaarsiin karaa, sidee loo qori karaa dastuurka qoritaankiisii iyo kala saaridda waxyaalaha siyaasadda ku xiran, hay'ad kasto maxay leedahay dowrkeeda, intuu ka bilowdaa, intuu ku egyahay, maxaa la wada leeyahay. Marka guddigii sida oo technicalka u xilsaarnaa oo qoritaanka wuxuu ahaa guddiga madaxa bannaan. Shaqo aada u ballaaran ayaa soo gabowday oo 2018-ka oo ilaa 10 cutub dastuurka hadda soo dhammaaday, afar cutub haddii socotaa hawsheeda.
Waaya.
Mataqaanaa cutubka ugu dambeeyo heerka kala guurka loo yaqaano oo asagana ku jiran wuu kusii xigi doonaa. Marka waxaan isleenahay hawshii saddex meelood labo in ay soo 70% la mari haya ayaan qiyaasaynaa.
Waaya. Abukaata Doctor Xuseen, markaan fiirino dhinaca 10-ka qodob aad sheegtay oo hadda dhamaystirka ah, bal maxaa noogala wadaagi kartaa caawa?
10-ka qodob waxaa weeye waxay iskugu jiraan, horta guddiga wuxuu ka 10-ka qodob waxaa weeye shanta ugu horeyso mar bay guddiga ay ka soo shaqeeyeen waxyaalihii ku jiray siyaasadda. In qodobo waxaa jira siyaasad ku xiran oo u baahan maamul goboleedka heer siyaasad loo xaliyo, kuwaasna iyadoo ku dhex socdaan oo ay kamid yihiin qodobka dastuurka oo 44aad oo ka hadlahaya doorashooyinka iyo waxyaalaha ka hadlahayay oo iyo xisbiyada oo Baydhabo lagu soo sameeyey, qodobka khayraadka oo ka hadlaya qodobka 47aad oo asagana qaab looga soo heshiiyey, taasoo markii ay ka soo dhammaatay siyaasad ahaan luqa qaanuuniya oo dastuuri ah loo bedelahayo oo guddiga loogu gudbiyey.
In heer siyaasadeed loo xaliyo. Waaya.
Marka shan cutubaa dhammaaday, shantii kale haddana ku xijiyeen. Waxaa markaa wixii siyaasadda ah oo waxaysan heerarkii loogu talagalay ayay way socotaa shaqadeeda, kulli way isku dhex socotaa.
Dibaa loo dhigay.
Marka waxaan rabnaa wacyigelinta waa ku dhex socoto, qoritaankii wixii technicalka ku socoto, tii kale oo iyadana socoto oo mataqaanaa meeshaan Waa arrin aada u ballaaran marka dastuur laga hadlayo. Dastuurka ma aha wasaaradaha jiro oo dalka mase hay-adaha dalka jiro oo dhan shaqada ay hayaan waxay ku salaysan yihiin dastuuray ku salaysan yihiin.
Waay.
Marka maaliyad laga hadlo waxaa waaye iyo Hoos imaanaysa.
Sharci iyo hoose imaaneysa. Waay, markaan fiirino sharciga kheyraadka ama qodobka kheyraadka waa soo hadal qaaday, dib u eegista waxyaabaha dastuurka lagu sameynayo qodobka ugu weyn ayuu ka mid yahay. Haddana cutubkaasi marka la fiiriyo ishay ku wada hayaan dadka ama dalka. Hadda waxaa ka socda London oo kale, shirka London oo kale hadda furmi doono kale, inkastoo aysan ahayn kheyraadka Soomaaliya looga hadlay, laakiin shaxda lasoo bandhigi doono. Haddana maamul goboleedyadii iyo dowladdii isku raaceen. Bal sharcigaas isha bulshada ay ku wada hayaan, bal intuu hadda maraa marka laga soo tago in ay dib u eegeen?
Sharcigaas Wuxuu galaa horta shuruucda oo dhaqaalaha iyo wadanka oo udubdhexaadka u ah.
Cutubka.
Marka qodobka marka 44aad batroolka iyo macdanta waaye. Marka khayraadka la yihahdo, khayraadka waa ballaariya, sidaasuu uu tilmaamaa. Qodobkaas go-aanaa laga gaaray, heshiisaa laga gaaray maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka, guddiga oo amniga qaranka oo madaxa federaalka ay ku jirto. Annaga markuuna soo gaaray guddigaan u gudbinay in luqa lagu qoro qaanuun, laakiin sidaa la socotay dastuurka waa mabaadi ayuu ka hadlaa.
Waay.
Sida khayraadka loo qaybsanaa, heerarkuu noqonaa, laakiin shuruucdii oo lagu shaqaynahayo oo dalka ku shaqaynahayo oo batroolka Soomaaliya waxaa socotay golaha wasiirada hore imaaday hay-adda batroolka qaranka, hay-ad la yidhaahdo, shuruucdiisii waxyaalo badan waa sharci kale, laakiin annaga waxaan ka shaqaynayna mabaadi'dii oo ummadda Soomaaliyeed oo shuruucda la sameynayo halbeeg u noqon lahayd. Taasaa laga heshiinaa, taasaa marka laga heshiiyo dastuur ahaan loo qaabeynaa.
Waay.
Marka intaas waayo hawshanada, laakiin shuruucda kale wuxuu dhammaystirmaysaa markuu dastuurka uu dhammaystirmo oo hay-adihiisa laga ansixiyo. Marka inta ka horeysa haddee ma shuruucdii kalaa lagu dhaqmaa mase waa qorsho wada socdo oo heerka federaalka la wada socdo noqona.
Waay, wasiir, maxaa ka filaysaan in shirkaasi 7da maalmo, 7da bisha lasoo gabagabeynayo inay idinkaga soo baxaan qorshihiina 2019-ka, idinkoo tubta siyaasadda loo dhan yahan ku saleynaysaan?
Sida runtii ah waxaan ka filaynaa arrin aada u ma aragtay qiimo badan oo hay-adihii maadaama la isla soo jaan qaaday, maadaama la isla soo fahmay, maadaama hadda laga hadlaayo maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waaye.
Ko.
Wixii qabsoomay way qabsoomeen, waxa qabsoomi waayey ayaa waxa iska weydiin muxuu u qabsoomi waayey, maxaa dhacay, qaabkee lagu fulin karaa?
Maxay see wax u qabsan?
Sababtoo waqti yaraa haysanaa 2019-ka inaan waxaan mabda'iyan u wada qaadanay oo in lasoo gebagabeeyo ayaa go-aan ku gaarnay. Marka waxaan ka filayna waxaa waaye istiraatiijiyada aan degsanay maxaa ka fulay, maxaa ka fuli waaye, maxaa noo dhiman oo aan u baahannahay inaan halkaana joognaaya aan socodsiina, ayadoo lagu salaynayo muddo cayiman in lagu soo gebagabeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo nuxurkii iyadoo lagu mataqaanaa wixii lasoo maray iyo wixii lasoo qabtay bays noqonayaan, haddana istiraatiijiyadii sanadka cusub aan ku shaqayn lahayn oo ha noqoto wacyigelinta bulshadu, ha noqoto maamul goboleedyadii iyo in la gaarsiiyo.
Inay kasoo baxaan.
Marka cutubyada dhiman in la dhammaystiro, waxyaalaha heshiiska u baahan in la dedejiyo oo la gaarsiiyo mataqaanaa jihooyinka iyo hay-adaha ay khuseeyaan.
Waay.
Marka qorshe aada u qiimo wanaagsan inuu kusoo baxo rajeynaya.
Waaya, haddii aan tix raaco hadalkaaga hadda ahaa in 2019-ka gebi ahaanba dastuurkaa soo gabagabeyn doontaan, 2020-ka waddankan doorashaa la filaya inay ka dhacdo, waxaa sal u ah dastuurka muddo 18 sano ama ugu yaraan 20 sano soo jiitamaya. Bal arrinkaasi wasiir se isku waafaqaya rajada aad qabtaan idinka iyo marka la fiiriyo muddadii uu soo jiitamaya marka la fiiriyo iyo dowladdan oo laga filayo in dastuurkan la dhamaystirto?
Waa su-aal aada u muhiim u ah ummadda Soomaaliyeedna ay isweydiinayso, qof kasta oo Soomaaliya inuu isweydiinayo. Horta dastuur marka laga hadlayo, dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho haddii la yidhaahdana, bulshada dhaqan dhaqaalaheedii iyo siyaasadeedii iyo jiritaankeedii ayuu inuu ka turjumo waayo. Intaa waxaa dheer, dastuur La bedelahayo qodobo laga bedelayo ma ahane, hanaan baan ka guuraynaa, hanaan kale u guuraynaa oo dowladnimo oo federaal.
Waaya.
Marka annagoo waxaasoo dhan waxaynayno labadii sano khibrad aada u ballaaran aan ka soo qaadanay, wax allaale wixii caqaba ah oo nala soo kulmay, wixii istaraatiijiye aan degsanay oo dhan. Sanadka hore waxay qorshe dejin iyo oo sanadkii 2017-kii, 2018-kana waxay ahayd howlihii oo qorshihoo la dhammaystiro iyo waxyaalihii fulintoo wax laga qabtay badan. Sanadkan waa sanad shaqo, waxa noo qorshaysanna way noo wada cad yihiin. Qodobada ee u baahan heshiiska siyaasadeed oo dastuurka ku jiro si gooni ay noogu waxaysan yihiin. Matalan qodob qodobaan aan kugu sheegi karnaa. Qodobka sideedaad jinsiyaddu ka hadlaa laleeyahay, qodobka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa maqaamka caasimadda, 44 khayraadku ka hadlaya, 47 wuxuu ka hadlaa maalkii, 48 maamul goboleedyadii iyo heerarka ay noqonahayaan, iyo 49, 54 awooduhu ka hadlaa, 72 baarlamaanka aqalka sare, dhaqaalihii marka la yidhaahdo 122. Qodobadaas oo noo istiraatiijiyadda ugu waaweyn, wixii technical iyo u baahan in khubaro u baahan ayadu way fudud yihiin, laakiin baa culeysyihii jiray oo Soomaalidii inay wax isla fahmin. Waxaan guushaan gaarna waxaa waaye inay wax Soomaali ka shaqaynayaan, inay mataqaanaa heerar kala duwan ha noqdeen.
Waaya.
Waxaan aan ku guuleysanay maamul goboleedyadii, hay-adihii oo annaga wasaaradda dastuurka markaana wasaarado kale oo dastuura jiro. Waxaan samaysanay maka forum waxa la yidhaahdo oo saddexdii biloodba qorshe ah aan isku imaana.
Mar aad isku imaaneysaan.
Marka wax la wada leeyahay oo laga wada shaqaynahayo oo cid gooni u leh ay jirin, wacyigelin bulshadii Soomaaliyeed oo u samaynaa jirto oo hay-ado fulinahayaan oo annaga aan ku kontarooleyna.
Waaya. Waaya.
Marka rajada aan qabno waxaa waaye haddii caqabada kale nagu imaanin, waxaa waaye inaan soo gabagaboobi doonto, sababtoo dastuurka wax walbaa ku xiran, doorashadaa ku xiran, waxaa ku xiran mataqaanaa dowladdii iyo nooca ay noqon lahayd iyo garsoorkeedii iyo wax walbo oo ay u baahantaha ummadda. Marka waxaan rabnaa wax sanadaha badan oo soo socda, boqolaalka sano, inay ummadda Soomaaliyeed wax u aayi karo inaan samayno aan noo qorshaysan.
Waaya.
Caqabadahana haddee kolley waa markastoo yimaadeen, xalkeedana waa insha Allah way iska xalismi doonaan.
Waaya wasiir, su-aasha aad baa usoo sharaxday ugu dambeyntii, laakiin waxaad kusoo biyoshubatay in ay bahashu ama aad dhamayn doontaan ama caqabada imaan doonto. Waaya, sharci yaqaan aad tahay, bal caqabadaha qodobada ka hor imaan kara oo dastuurka dib u dhigi kara maxaa ka mid a? Ilaan sanadahaasba caqabada dib u dhigaya oo is leedahay, ma awoodaha sarsaraa, ma kheyraadka, dastuurku inuu weli haddana sii jiitamo laga heshiiyo?
Horta caqabadaha waxaa waaye mid dhaqaala noqon kartaa, oo sababtoo ah shaqada la qabanayo in safaro la tago, in dadkii la wacyigeliyo, in wax la qoro, in wax la daabaco, in shaqo la qabto.
Iyo baaxadda.
Dastuur marka la sameynayo, dowladaha waaweyn aa dastuurka wax badan ku qaato, dhaqaalo badan ku baxo, shaqo badan ku baxdo. Annaga meeshaan joogno awooddanada iyo wax annaga waan dareemi karnaa, laakiin intaa awood leenahay waan tilaabsanaynaa. Caqabadaha imaan kara waxaa waaye oona dhacdo caqabad siyaasadeed oo dalka, maadaama maamul goboleedyo jiraan, dadkii afkaartoodii iyo kala duwanaanteed.
In la mideeyo.
Marka markasta annaga waxaan ku dadaalaynaa sidii hawshaan u socon lahayd. Wixii annaga shaqadanada ah waa xalinaynaa, laakiin markii heerar annaga naga baxsan timaado oo kale, sidii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, haddii golihii qaranka oo aan rabnay inuu shiro haddii waktiga ugu talagalna haddii dhici weyso, waa waxyaalo nagu imaan karo.
Mars.
Laakiin waxaan isleenahay sidaan ka soo baranay annaga inaan diyaarino wixii wax mar haddii la diyaariyo oo shaqadii ay socoto, hay-adahaas u gudbintoodii iyo waxoodina insha Allah inay fududaanayso rajeynayna insha Allah.
Waay. Victoria, adiga waxaa tahay abukato sharci yaqaan, wasiirkii asana sharci yaqaan waaye, wasiirkii wasiir ku-xigeenkii. Haddana marka la fiiriyo Sanadkan rajo badan aan laga sugaa oo dastuurka hadda caaw ma ballan qaadi kartaan marka laga soo tago caqabadahaasi in sanadkan aad ku gabagabeyn kartaan dastuurka iyo hay-adihii kala wadataa oo idinka haabayo?
Walahi horta sidaan kuu sheegay, wax cid wax ballanqaadka annaga qorshaha markaad degsatid, waxna qadarta alle iyo waxay ku xiran yihiin, laakiin annaga mar kasta qorshahaan dejino inaan fulino ayaa Aa naga go-an, sababtoo ah qorshe nagula xisaabtamahayo oo inclusive politics golaha wasiirada siyaasadda loo mideysan yahay aan halbeegyo ku leenahay.
idinka go-an.
Afartan sanadkan afar halbeeg aa noogu jiro oo nagula xisaabtamaa, oon shirarka ugu dambeeyey oo ra-isul wasaaraha aan rabnaa inaan ku qabanno. Annaga marka shaqadanada waxay ku xiran tahay hay-ado kale, waxay ku xiran tahay ummaddii Soomaaliyeed, mararka qaar waxay ku xiran tahay marka hay-adaha kuleeyahay wasaaradaha kale. Marka dhaqaalo laga hadlo, wasaaradda maaliyadda waa inay qeyb ka ahaato. Marka laga hadlahayo garsoor iyo arrimihiisa, marka laga hadlayo wasaaradda cadaaladda. Khayraadkii marka laga hadlayo batrool, wasaaradda batroolaa jirta. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa marka hawsha aan ku jirna inay aada mataqaana u baaxad weyn tahay. Marka waxaan isku daynaa annaga cid wixii fududayn ah, ma aha wasaaradda tii qoreysay oo dastuurka intay qorto diyaarinaysa. Qoraalka marka la yidhaahdo, guddiga iskale oo madaxa bannaan aa technical ahaan qorayo. Annaga arrimaha siyaasadda iyo isku xirka xukuumaddii iyo hay-adaha kale, fududeynta howlaha inaan fududeyno siyaasad ahaan iyo qorshe ahaan iyo barnaamij inaan fududeyno, guddigii baarlamaanka oo asagana korjoogteyn iyo dabagal iyo howl leh.
dabagal
Marka arrimahaasoo dhan arrimo oo maaragtay wada jiro waaye. Marka laakiin walwal ma qabno. Ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa in aan 10 cutub haddii la marayo, macnaheed waxaa garanaysaa meeshaas in horumar fiican la gaaray, muddo yarna ay ahayd la dhihi karo shaqada inta la waday.
shaqo
Marka waxaan rajaynaynaa inta kalena muddooyinka soo socota si kooban inaan kusoo.
Ilaa iyo 10 cutub aad ku sameyseen dib u eegis oo hadda aad ku faanaysaan oo inaad qabateen cutubyadaas, heer ilaa hadda intay soo mareen, ma hay-adihiinu ayaad soo gudbiseen oo intaasan ku sameynaa taagan tihiin, mise waa soo bandhigteen oo bulshada oo bandhigteen?
Dabcan shanta cutub ugu horeyso guddigii labada guddi bandhig kusoo sameeyeen, annagana wuuna soo gaaray. Waxaan rabnaa hadda shirkanagan oo aan wadno waxyaalaha aan oga tashanaynay kamid tahay inaan qaabkii aan samayn lahayn.
inaad kusoo bandhigtaan iyo inaad
Inaan hadda ka hor dhacmo rabo, sababtoo ah waxaan guddiyaashii iyo annagii iyo qorsho midaysan. Waxaan rabnaa markuu dhammaado shayga, intuu dhammaado lala aadi mahaye maaragta ansixin, laakiin waa in bulshadii laga talageliyo, wacyigelin waa in la sameeyo, mase bandhigid la yidhaahdo taladiinii iyo maxaad u aragtiin. Markuu annaga naga soo dhammaado, guddiyaasha markuu soo dhammaado, annagana waxaan gudbin doonaa hay-adaha kale oo ay khusayso aa loo gudbin karaa. Marka procedure ayuu noqonaa, laakiin waxaan isleenahay cutubyadaas inaan kusoo bandhigi doono waxyaalihii nooga qabsoomay, waxa nooga dhiman, inuu shirkaa markuu noo gabo inuu natiijada aan insha Allah
kusoo bandhigtaan. Waaya, qodob aada u muhiima jiro oo bulshada Soomaaliyeed faham ka rabaan. Wasiir, markaan fiirino dhinaca kheyraadka, haddii aan ku laabano tusaale qodobka 44aad, cutubyada qeybta ugu hooseysa haddaan ka hadalno dhinaca awood qeybsiga ee kheyraadka maamul goboleedyada, dhinaca sharciga aduu kaaga oodan siyaasadeyneyn, bal maxaa lagu saleeyay, inoo sheegi kartaa? Soo dhow.
Khayraadka
dhinaca batroolkii aan ka aadno, sida maamul goboleedyada iyo dhinaca sharciga anagoo ka dastuurka ka fiirinayo.
Ta khayraadka marka la yidhaahdo oo de batroolka oo kale, waxyaalo waxaa jira wax national ah oo dowladda federaalka amase dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay. Dastuurka marka laga hadlahayo, awood qeybsiga marka la yidhaahdo, Dhaqaalaha oo kale marka laga hadlahayo, canshuuraha qaabka loo qaadahayo, dekedaha, elaboorada, dhaqaalaha soo galahayo, siyaabo badan aa jirto oo mabaadi ah. Marka batroolka barnaamijkiisii waa lagu soo heshiiyey. Waxaa lagu soo heshiiyey laba heer. Hadda dastuurka siduu noo sheegayo qodobka 48aad, dowladda waxay u samaysan tahay laba heeray u samaysan tahay, heer federaal iyo heer mataqaana dowladda dhexe iyo maamul goboleed. Ma noqon doonto mabaadi'daas in la daadejiyo khayraadka marka laga hadlahayo tuulada laga sameeyo ceel shidaal ah waxa ay yeelan lahayd, sababtoo haddii la yidhaahdo dowladda dhexe ay tiraahdo wixii la qaybiyo barseteed lagu qaybiyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, intaa keliya may noqonaysaa? Maya, waxay noqonaysaa tuulo kamid ah gobollada gobolka ayuu laga helay, tuuladaasna inay xaq gooni yeelato oo wax loo qoondeeyo, gobolkii maamul goboleedkii wax loo qoondeeyo, dowladda federaalka hooye ah oo berri quudinaysa mase wax siinaysa arrimaha oo ishuga waaweyn oo nationalka oo ummadda ku imaanayso haynaysa, ayadana qeybay leedahay.
Wax loo qoonday. Maalgashi wax u sameynayso.
Taa marka wuxuu noqonayaa in la isla qaabeeyo dhaqaalaha qeybihiisoo kala duwan oo dhan.
Dheelitiro.
Waxaa la soconayso awoodaha kale oo ah qaabka maamulka uu u dhismahayo, ma saddex heeruu noqonaa? Marka laga hadlahayo waxaa waaye laba heer markuu noqdo, maamul goboleedkiina meeqa heeruu noqonaa? Iyadana mas'alad oo taagan oo looga hadlahayo waaye mataqaanaa qaabka uu noqonahayo maamulada iyo sida ay noqonahayaan. Marka waxaan isleeyahay kulley ayadoo tafatiran waxaa lagu soo waxayn doonaa dastuurka ayuu si toos ka mabda ahaan ugu caddaan doonaa. Mabda'aas markuu ku caddaadana xeerkii oo qoran oo qeexayo ayaa un la raacin doonaa insha Allah.
Dadka dhinaca sharciga barto waxay sheegaan in dastuurka xilligan mashruucuu isku bedelayo, dowlad walba ay wasiir walba uu leeyahay dastuurkii qabyo waayo, dhinacan waa howshiisa socoto. Ma aaminsantihin arrintaas? Minay soo gaaraan su-aalahaas oo ay qabaan dadka?
Su-aalahaas haa, aad baan u maqalnaa, aad bay bulshada Soomaaliyeed u waxaysan tahay. Dabcan muddo dheerna wuu socdo, haddee heerar badan kala duwan inuu soo maray waan ognahay, duruufaheedii iyo waxeedii jiray. Taa anagoo ka duulayna marka waxyaalahan hadda cadaadiskan badan iyo muddada waktiyeysan inay iska furnaanin. Maalinka aan hawshaan qabanay qorshihii aan dejinay waxaan idhi waa inaan 2 sano kusoo gabagabayna. 2019-ka ayay waxaysan tahay. Annaga intaas haddii ka badato waxaan u aragnaa arrintaas inay dee fashil inay noqonayso, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed kuma sii jiri karto dastuur la-aan.
Sida dadka way qaarkood ay qabaan.
Waxaa dowladdaa garbaduuban, dowladdii ma geli karto mase awood dastuurkeeda uu qabyo yahay mase dastuurkeeda aan dhammaystirnayn oo hay-adaheedii iyo doorashadeedii iyo xuquuqdii.
Dhamaystirnayn.
Dastuurka wuxuu ka hadlaa afar shay uu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa mabaadi oo qaabka dowladdaas iyo heykelkaas iyo sida uu noqonayo iyo diinteeda iyo dhaqankeeda. Wuxuu ka hadlayaa xuquuq, wuxuu ka hadlayaa waajibaad, qeybta kale u dambeysoo ah maamul iyo sida la isku maamulahayo uu maamulka noqonayo. Marka maadaama dastuurkanaga wax badan ay qabyo ka yihiin, wax badan ay ka dhiman yihiin, wax badan si qaldan u qoran yihiin, duruufo adag lagu qoray, annaga waxaan samaynayna waxaa waye dukumenti nadiif ah oo waktiga ugu dhaqsaha badan inuu ku dhammaado. Arrintaas Soomaalida kulley in badan dadki ma fahmi karaan. Dastuur marka la sameynayo shay qof uu iska qoranahayo mase dad kooban ay qoranhayaan lagama dhigo. Dastuurka hadda haddii la ansixiyo, haddii la dhammaystiro xataa kumeelgaar laga bixi maa ilaa arrimo la xaliyo oo ay kamid tahay Somaliland. Waa arrin taagan. Macnaheeda waxaa waaye dastuur oo dhammaystiran oo ummaddii u codaynahayaan la gaari maa, laakiin inaan sameyno dukumenti oo nadiif ah. Berri Somaliland dib u heshiisiinta iyo qorshaha socdo oo la rabo in ma aragtay laga wada hadlo inay looga furo meel ay Ma aragtay hadalka wadageli karto.
Lagu dhamaysto.
Marka dadka in badan waxaa laga yaabaa dastuur waa la qoraa, waxaan waa intaanu beyd ka baditaan.
Mar walba ka bedelitaan iyo howl walba.
Marka waxaa lala fiirinaya wax muddo dheer in la isticmaalo u baahan. Laba heeru maraa markii hay-adahan ay ansixiyaan kumeelgaarkiisu ahaana, markaas hadduu waa lagu dhaqmi karaa sida haddaba ugu soo dhaqmaynay. Waxaa jira dowlado badan oo aan dastuurkoodii aan weli afti dadweyne aan gelinin oo ku dhaqmo, laakiin maray boroseesyihii kale. Annaga boroseesyahaas inuu intuu maro u diyaar garoobo afti qaran. Waxaa noogu jiro ugu dambeyso oo qorshaha nooga mid ah halbeegyadanada waxaa waaye in dadweynaha loo bandhigo marka u dambeyso oo la afti loo qaado.
Waay, ugu dambeyntii wasiir, dadweynaha ayada oo Somaliland arrinteeda xal laga gaarin looma bandhigi karo
Oo afti ah? Maya, afti ma dhici karto.
Aftii dastuurka ma dhici karto. Waay wasiir, ugu dambeyntii sharci yaqaanaa tahay, dhinaca kale waxaad buug baa qortay oo dastuurka iyo sharciyadda ka hadlaya, waxaad maamul goboleedyadaad qayb kaga ahayd sida Hirshabelle oo kale dastuurkeeda iyo dhismahooda. Maxaad ku gabagabeynaysaa dhinaca dastuurkii tale?
Waxaan ku gabagabeynayaa horta dastuur waa aasaaska dowladnimada, dastuur waa jiritaanka ummadda. Soomaalida maahmaahay leedahay, dad aan xeer lahayn waa xoolo aan xaro lahayn. Macnaheeda waxaa waaye xayndaabkii dowladnimada, xayndaabkii dadka wixii kala saarahayay oo shaksiga xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisii kala caddaynahayay. Marka in dastuur uu shayga daruuri dowlad sidai u tahay oo qofka uu u baahan yahay inuu noolaado, in dastuur la-aan la noolaan karin bulsho wax isku hayo. Annaga marka qaranjabkii nagu dhacay, inaan isku soo laabano oon is-aamino oo mabaadi lagu heshiiyey oo dowladnimada ka hadlahayo inaan helno waxaa waaya laga maarmaan.
Waay.
Marka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay intii iska dhaafaan waxyaalaha oo ma aragtay mase eedda lasoo bandhigahayo laleeyahay ma aragtay dowladda mase la eedeynahayo mase hay-adaha ka shaqeyn la eedeynahayo, in la yidhaahdo shaqadan waa la wada leeyahay, waa u baahana dastuurka see lagu hirgeliyaa si xuquuqdii qof kasta xaqiisa u helo, xaqii siyaasadda, xaqii nolosha, waxbarashada, wax walba aa ku xiran dowladnimadii. Inaan noqono dowlad caalamka uu sida loo nool yahay dadkeedu u nool yihiin, heybadii leh. Waxaan kusoo ceshin karnaa in wax aan isku aamino aan samaysano. Waxaan isku aaminaynana waa dastuurkan in loo wada istaago. Dadka Soomaaliyeed waa dad active ah, waa dad hal abuur ah, waa dad marka ganacsiga la fiiriyo aada u horeeyo, laakiin
Xeerarkii ay ku nidaami lahaayeen.
waxa in fahamkii dhowr iyo 20 sano mase muddo 30 sano, maadaama xaalado adag aan ku jirnay, in horta la fahmo dastuurka ahmiyadda uu u leeyahay dowladnimada, in la fahmo inaan annaga gacantanada ku haysano oo maanta dad shisheeye uu ka shaqaynaynin, dad Soomaaliyeed iyo hay-adahoodii ay ka shaqeyn ay muhiim yihiin.
Taasna taariikhda.
Annagii ka wasaarad ahaan inaan dadweynihii u bandhignay oon u dhaadhicinay bulshadii rayidka iyo hay-adihii kala duwanaa, intaan tababaro u sameynay, wacyigelin maamul goboleeda ay tagayaan.
Waaya, waaya, waaya wasiir,
Marka in laga qayb qaato oo loo wada istaago oo la maalgashado ayaan insha Allahu dhihi lahaa.
waaya.
Aad baa umahadsan.
Aad buu mahadsan yahay talada wasiirka. Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac oo caawa aan kaga hadalnay dastuurka. Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sharci yaqaan, aad buu u mahadsan yahay, barnaamijka ayuu nagala qayb galayay. Guud ahaanba halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya Raadraac. Nabadgelyo.